Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Maadaama baryahan aa idinka badiyay qisooyinka cabsida, maanta waxaan idiin wadaa qiso waalidka ku socoto, qiso siiba aabooyinka ku socoto. Show aabba waaba idaawadaaba, adeer indhaweyn, adeer indhaweynow, abti indhaweynow, waa idaawataa umaleynaa dhalinyaro keliya ima daawato. Qisadan waa qiso cibro qaadasho mudan, waa qiso xanuun badan. Aabbaha qeybta commentiga igula soo wadaag. Ma wuxuu ahaa aabba naxariis badan, aabe koobka shaaha haddii uu hortaada inuu ku cabo maago ku yiraahdo, "Aabe, ho, adiga marka hore cab"? Ma aabbe wuxuu ahaa inta hooyadaa keligiis wax yar u kalaankasho, u shiishiisho, ase keligiis caloosha zam ku siisto? Ma wuxuu ahaa aabbanaaga guursi badan oo adigoo u baahan inta kaa tegay hooyo kugu dayriyey, ama hooyo inta waaloo buuq iyo barbaleen ku furay aanba dib dambe kuu soo eegin? Ceenkee ayuu aabbaha ahaa? Maanta waxaan rabaa qisadeena, maadaama aabbe ay ku socoto, aabbaha qaabkii uu kugu soo koriyey, haddii uu aabbo fiican ahaa iyo haddii uu aabbo xun ahaaba, inaad qeybta commentiga aada iigu soo qortid sifooyinkii aabbaha. Ma nin xun mise nin wanaagsan? Aniga ka ayaan ahaan, anigoo wallaahi aanan aabbahay idiin ammaanaynin, haddii aan dhaho aabbahay Xirsi Goobdoon sifooyinkiisaan ka sheekeynaa iyo aabbahay nuucuu ahaayaan idinla wadaagaa, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyee, haddaan aabbahay sida hooyu ahaa ku tilmaamo, xataa uma maleeya inaan idiin ammaano ama inaan idiin ammaanay ama inaan sifo fiican ku sheegay, sababtoo ah hooyooyinkaba hooyooyin naxariis badnaynaa ku jira, hooyooyin ilmahooda si fiican u korinaa ku jira. Laakiin aabbahay wuxuu ahaa, anigu haddaan aabbahay wax yar hal iyo laba idinkaga sheekeeyo, aabe koobka shaaha uu afkiisa u wado jeclaa inuu anaga naga hormariyo. Wuxuu ahaa aabe caloosheenna inay dharagsan tahay inuu ku ogyahay moogiye afkiisa aana cuno gelin. Waxaan ku ogaa hooyaday inay saas noogu indhajabi jirta, oo uu haddii cunto la agdhigo uu dhihi jiray, "Heblaayo ma cunti, hebel ma cuno." Anigana iimaan mayo qa'aayo, hooyaday iyo aabbahay hambadooda aadaan u jeclaa, cuntada la isiiya waa ka jeclaa, ma fahanteen? Soo markaa aabbahay aabba sifooyin wanaagsan oo haddii aan iraa waa ka sheekeyna ilmaduba iga daadanayso, wallaahi aan muuqaal haddii aan iraa waa ka sheekeynaa aanan sifooyinkiisa anigoo indhahaygu ilmeyneynin aanan ka sheekeyn karin uu ahaa. Adiga marka qisadan aada dhegaysatid, ila soo wadaag aabbaha noocaana oo sidaas gabdhihiisa, siiba gabdhaha, xataa wiilal aanan ahayn, ilaan waxaa layidhi gabdhuhu waa hilib geed saarane, ma mudan yahay in la cafiyo? Ma mudan yahay sida gabdhahan ay ula dhaqmeen in loola dhaqmo? Mise wuxuu mudan yahay inta laga aargoosto in la yidhaaho, "Maalinkan kuu baahnaa adiguba waa aada iga tagtay"? Qisadan waxay ku socotaa saddex gabdhood. Saddexdan gabdhood gabar kamid a ayaa qisadii soo bandhigtay. Waxay tiri, "Waxaan ahaa gabdhaha gabadha ugu weyn, magaceedana waxaa lagu magacaabaa Amiina. Amiina waxay kasoo jeedaa wadan kamid ah wadamada Carabta. Waxay tiri, "Hooyaday ayaa ayadoo nolosheenii iska macquul tahay, aabbaheena safarlow uu iska yaho, marba wadan uu aado, uu keliya telefoon nagala soo hadlo oo hooyadeenna korsanayso, ayay hooyadeen soo dhacday oo ay mar qura sariir ku aruurtay. Markay hooyadeen bukaan jiif noqotay ayuu aabbahay si ceebaha dadka ama indhaha dadka uu isaga qanciyo ayuu noo imaaday, sababtoo ah Waxaa la dhahaa gabdhihiisiyoo dayacay, xaaskiisiyoo sariir ku aruurtayuu dayacay. Ceebahaas si uu uga gaashaantuu noo imaaday. Hanoo imaado ma xumee, naxariis waalidnimo iyo jacayl waalidnimo midna kama aynaan helin. Halkaasuu noo fadhiyaa, maruu taleefonkiisa ku mashquulsanya, maruu joornaal fiirsanayo uu nolosha ka dhigtay, sida qof qariib ah ama gurigeena marti ku ah uu noola dhaqmi jiray, tiri Amiina. Wuxuu waqtigu isguraba, hooyaday sariir ay ku aruursanaataba Ilaahay ayaa oofsaday oo hooyaday waa ay dhimatay. Markii ay hooya dhimatay kabacdi, aabbaheen wuxuu soo guursaday naag ajnabiyad ah oo aan Carab ahayn oo wadan kale kasoo jeeda. Waxaan isdhahnay aabbaheen xaquu u leeyahay, weli waa dhalinyaro, idinka hadda qaarkiina waa korteen, qaarna 10 iyo dhowr sanay jiraan, ha iska guursado. Kabacdi hal guryaan ku wada nooleen. Naagtii waxay bilowday inay aabba nagu dirdirto, in aabba mar walba ay tiraahdo gabdhahan saanay igu suubiyeen. Amiina marka waxay tiri aniga waa aan shaqayn jiray, gelina waxaan baran jiray, gelina aan shaqayn jiray, walaalahayna waxbay baran jireen. Markii galabtii aan shaqada ka imaado, waxaa u imaanaa walaalahayo midba midda kale meel daqar uga yaalo, mid ooynayso, mid barooranayso, mid diifta ka muuqato. War maxaa idinku dhaca? Eedaana dishay. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah ayaan shaqadii ka joogay si walaalahay aan u difaaco. Eedo gabar gabdhihii kamid ah oo kuwii labadii yaryaraa midda ugu yara ay dishay, dhiigan inta isgeliyey aan eedadii waxay tiri ku goobanay. Saa markaan ku goobanay, maxaaba noo geystay? Aabaheen inta qol nagu xirtay ouna garaacay, ou siiba aniga wuxuu ii garaacay tiri in show inay nafta iga bixi rabta keliya uu iiga tegay. Kabacdi eedadii waxay tiri iga buri guriga, iiga saar, ma arki kari. Laakiin markaas waa uu ka diido, wuxuu yidhi gabdhahayga ma burinaayi, inaan yacni banaanka geeyo ceebay igu tahay, dadka qaraabada, dadka dariska waxay leeyihiin gabdhihiisiyoo buriyay, naag darteeda u buriya. Annaga anagoo qol isku soo xirnaa maqlaynaa eedo iyo aabe dagaalka ka dhexeeya, eedoo dhahaysa ma arki kari, waa kaa tegaa. Markii dambe eedi waxay tiri waryaa, ayadoo buuqeenii batay, isqabqabsigeenii batay, cunadii nagu camaadsanayso, waxbarashadiisaan rabnay ahu aadi weyne, shaqo nagu dhibtay. Markii dambe waxay tiri ayadoo ilmo u dhashay oo ilmaheeda ay habeen iyo maalin annaga nagu hayso, oo zayi shaqaalayaashaaba xataa waqti ay seexdaan iyo waqti ay yacni fursad jaanis leeyihiinoo nastaan lehe, saas markaa iskuulka uga imaano gabdhaha yaryar, aniga xoogaa way iga leexa jirtay tiri, gabdhaha yaryar ay ku shaqaysaneen. Waxay saas ahaataba maalinkii dambe waxay tiri aniga iyo saddexdan meel iskulama noolaanayno, yaa imaa aniga yaa imaa ayaga. Aabaheen inta qol nagu aruuriyey, nagu qeeliyey, nagu buuqay, oo wuxuu yiri inta dhegta naga qabtay uu yiri boorsooyinkiina dharka ku gurbista, uu albaabka noo saaray. Meelaan aadna ma naqaano, meesha aan ku noolnaha adeer noogama dhowa, abti noogama dhowa, kaaga sii darane ma rabo ceebteena in la ogaado oo waalidkeen geesaha yacni xoogaa way noo jiraanoo waa u tagi karnaa. Laakiin waxay tiri Amiino in aabbaheeya isoo buriyey oo naag darteed gurigiisa iiga soo bursado inaan dhaho maba rabo. Aniga gabdhihii saq dhexo habeenimo uu albaabka noo saaray. Lacag yarow aan aruursa jiray tiri oo aan shaqada ka helay aan waxay tiri inta soo baxsanaa eraya tiri soo baxa, hoteelaan kiraysanay, habeenkaasaan hoteelkii ku noolaanay. Kabacdi gabar aan saaxiibanahayno wax isla bara jirnay aan gurigeeda aadnay. Gurigiiaan waxaan dhahnay abaayo, inta aan guri ka ijaaranayno abaayo macaantona siihey. Gabadhiyaana sii haysay. Aabaheen dib dambe ma nool yihiin, ma dhinteen, nama uusan soo dhihin. Kabacdi gurigiisaan usii joognay. Waxaan go-aansanaa hal qol inaan kiraysano. Hal qoraan kiraysanayay tiri, iyo musqushiisa iyo jikadiisa isku go-an. Kabacdi anigii waxaan bilaabay shaqadii in shaqo kasii fiican aan raadiyo. Saan u raadinayo maalinba albaab u garaacay oo mar walba aan isleeyahay amaan laguu soo diiday. Aan maalinkii dambe shirkad weyn aan shaqo ka raadiyay tiri. Walaalahay waxbarashadii way ka fadhiyaan, noloshii waxaa cuna ma haysano, guri ijaarkiisa waa nagala rabaa. Shaqadii horena waxay ahayd shaqo shoobinkayga le aan ku dabaro. Maalin maalmaha kamid ahan codsi waxaan dhigtay tiri Amiino meel oo shirkad weyn ah, gabar saaxiibo aan ahaynaa marka i geyse shirkadii. Anigoo habeenkii oo dhan murugsan oo isle haddii laguu soo diido maanta adigaa hooyo u adigaa aabbo u ah, maxaa walaalaha ay noloshoodu noqone? Isla markiiba taleefon qararf la iisoo siiyey. Ninkii mudiirka wuxuu yidhi Amiina sida ugu dhaqsiyaha badan ii imaaw.
Waa aan u tegay, tiri, anigoo wadnaha farta ku hayo, wadnahu ruux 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 ilaa isdhahaayo, intaasoo shirkadoodaa tagtoo laguu soo diidee amaa kana laguu diidaa. Wuu ii bishaareeyey, wuxuu yiriyey, tiri, bishaarayso, shaqadii waa laguu ogolaaday, maanta kadib shaqaalaha shirkadaa kamid tahay. Sidii aan shaqadii fiicneedoo lacagta fiican aheyd aan u bilaabay, tiri, guri annaga aan keligeen degannahay oo saddex qol iyo adduunyo isku go-an aan kiraysanay, gabdhihii waxbarashadii aan ku celiye. Waxay tiri nolosheenii labadeena lugoodaan ku istaagnay. Anigii, waxay tiri, jaamacaddii waa joojiyey, inaan subixina shaqo yar raadsado, galabtina shaqadaas weyn ka shaqeeyo aan bilaabay, tiri, oo laba gelin aan shaqeeyo. Kabacdi nolosheenii waxay noo noqotay kaala arag. Waxaa dhacdayay, tiri, marka walaalahay labadii yaryaraa, aniga tii ugu weyneedoo mas-uulka eedaa ahee, guur horta waa aan nacay. Waxaan iri kuwaanoo la iga guursan, ilaa nin hadaa guursatay walaalaha dhabarka inta u rito kuuma biilaaye, ha damcinba. Kabacdi waxay tiri walaalahay labadii yaryareed aa lasoo doonte. Midaa horta kow lasoo doonta, midii aniga iga yareed nin taajiroo qani ah aa soo doonte. Sidiyaa waxay tiri ay tii ku aqal gashay, tii kalaa haddana la iga soo doontay, tiiyoo aan dhiibayay, tiri, aniga abtiyaashay iyaa dhiibnay, tiri, habaryaashay aan dhiibna oo aan la guri geysanin. Waxaa dhacdayay, tiri, maalin maalmaha ka mid ah ninkii mudiirka ahaa ee shaqada isiiyey inta i aaminay oo gacanyaro iga dhigtay, waxay tiri shirkadda waxay samayn jirtay in sanadkiiba ay dhiibtay, tiri, lacag sake ah oo dadka meesha daarulmuslimiinka, dadka waayeelada. Carabtu dhaqan waxay leeyihiin oo annaga 100% ah uga fiicannahay. Marka intooda badan waxay suubiyaan, marka hooyada iyo aabuhu, horta habarta iyo odaygu waa isla duqoobaan, waa isla waayeeloobaan. Islaan iyo oday iswataa arkee kajab kajable asaa waxaa isleedaha, laylaahow anigana saan ii kas, saan ina odaygayga iskula duqowna ii kas. Anaa hadda carab ku nool waa arkaa, ilaan qudo waxaaba ka dambaysa ilmahoodii say uga tageen maba usoo laabanoo labadoodaa isweheshta. Annaga laakiin ka Soomaali ahaan, gabadhaadaa ku haynayso, wiilkaagaa ku haynayo, habarta odayga uma baahno, odaygu habarta uma baahno. Islaan yahay ilmahaagii hadday koreen hore u soco, odayaho ilmihii waa koreen hore u soco aad isleeyahay. Carabtu laakiin ayagaaba isweheshado. Ani hadda kahor waxaan arkay maamo caraboo ii wacde oo waxaan ku dhahay aan la sheekaysto, dadku waxyar iska sii siiyaan, odaygeedii oo ka dhinto ay wehesho jirta sawirkiisay haysataa. Waxaan idhi, hooyo ama maamo, adiga ubad ma dhalin miyaa? Waxay tiri, maama waa dhalay, kaaligeed aa guri odageed uga dhintay iska degan, ubad waa dhalay, tiri, gabadheedii iyo wiilkaygu. Waxay tiri gabadha odayaa ninaa qabo, wiilkana naag uu qabaa, noloshooday iska wataan, wax isoo ag istaago Ilaahay abuurta male. Annaga caasigeena ugu xun, caasigeena ugu xun inuu hooyadiis ku dhaga hadloo haystaa laga yaabaa, inuu hooyadiis isoo dhibsanayo haystaa laga yaabaa, laakiin ayagu waaba dhaqankoodaba qaarkood, intooda badan waaba dhaqankoodaba, nolosheeday raacee, oday iyo habar iyo xaaba ku geey, qaarkoodna daarumusiniinkayba geeyaanba. Aduyaan war idinku daaline. Waxay tiri Amiina wuxuu ugu yiri waa aan safraa, lacag wuxuu ii dhiibay, tiri, fara badan. Wuxuu yiriyay, tiri, lacagtan sanadkiiba waxaa la geen jiray meelaha daarulmusiniinka, dadka waayeelada oo ilmahooda soo naceen meelaha lagu haayo, in lacagtan loo qeyqeybiyo waayeeladaas. Ee lacagtan adiga iyo dad kale waa inaa isla soo qeybsin, adiga aa mas-uulka noqotid. Waxay tiri waayahaan dhehe, lacagtiyaa maalin maalmaha kamida waxaan isku diyaariyey, tiri, sidii aan inta u qaado dara walaal isiiyeyey, tiri. Waxaa la dhahay gabadhan wad lacagta isla soo qeyqeybiya. Daarmusiniinkiyaan tegi. Sidii waxay tiri mar boqol aan u galaaye, qool aan galay dhowr sanaa markaan kasoo wareegatay, gabdhihii walaalahay sidaa idiin soo sheega waa koreen, ani laakiin guur waa diido, 30 iyo dhowr sanaan jiraa. Waxaan u tegay, tiri, aabahey oo gaariga dadka cuuryaamiinta ay ku fadhiyaan ku fadhiya, oo duruufta iyo diifta ka muuqato aad ka naxaysid. Dib waxaan u xasuustay, tiri, habeenku inta dhegta isoo qabtay oo aniga weliba si xun ii dilay oo walaalahay iga soo dabagamay oo boorsooyinka dharka ku aruursadan dhaho intaan ka aruursaynana sugi waayo, oo naagtiisina waxay tiri guriga qolka aan ku jirna looqiisa noogu jirta ay nagu dhaga hadlaysa, ay markaa soo bixaynan inta nagu jeesjeesta saas noo fiiraysa.
Oo ilmihiisana waxay tiri inta mukeef ushida ay u jiifeen, oo anagana shaarica iyadoo xilli qaboobe ah, xilli qaboobe yaan dhihin, xilli kuleele ah lagu jiro uu noo soo raaciyey. Kabacdi qalbiga ay xanuunay tiri, uma sii dhawaane. Inta labada lugood furay horta waxay tiri waa ku dhankaxay. Ma aabbaha ah, ma riya, ma runa? Daymadii aan waxay tiri ku bilaabay waaba ku dhankaxaba. Kabacdiyaa hal mar sida qof hurdada kasoo haaday oo kale aan kasoo kacay tiri, waa soo cararay. Waxaan imaadayay tiri gurigii anigoo tawatur iyo cabsi ay iga muuqato. Kabacdi walaalahay maalinkaas waa aan ka qariyey tiri. Markaan ka qariyay waxba uma sheegin, tiina ma wicinay tiri, tii ila joogtan waxma sheegin. Midii guriga ila joogtay aa waxay iga dareentay tiri ani dhan inaan cabsanaayo, inay murug igu furantay. Habeenkii aan seexday tiri, saa hal mar leeba hurdadii kasoo baraarugay tiri, cabsi iyo qarow aan soo xasuustay tiri iyo wixii aabaheen oo nagu suubiyey. Kabacdi subaxii waa cuudubilaystay tiri, shaqadii aan aaday. Muddo dambe meeshii daarumusniinka ma aanan tegina tiri, go-aan aan qaato aanba gara waayey. Kabacdi mudiirkiyaa dhowr beri kabacdi imaade. Maalin maalmaha kamidoo wuxuu i arkaa anigoo inta dhabanada qabsaday fakaraayo oo murugsan oo murugsan. Aasuu ii imaaday: "Amiino, caadi ma tihide, maxaa kugu dhacay?" Sheekadiyaa uga sheekeeyey. Meeshii aa ii dirtay aabahayaan kusoo arkay oo gaari shilka ah, gaarigan oo dadka curyaamiinta fadhiyo. Awalna ninkan wuxuu iigu naxariistay tiri oo shaqada ii siiyey qisadeydoo kaamila aan uga sheekeeyey iyo xaaladda walaalahay ay ku sugan yihiin. Saasuu ii dallaxo, shaqo fooqa sare ah uu isiiye. Wuxuu yiriyay tiri: "Aabbahaa mar walba waa aabbahaa. Beri waxaad dhali doonta inay kuu naxariistaan haddaad rabtid. Wax kastuu kugu suubiyey si kastuu u xumaaday lamid ma noqonaysid ee soo bax." Gaarigiisuu isoo saare. Waxaan aadnay meeshii tiri. Meeshii markaan aadnay waxaan u tagnay tiri ninka mas-uulka ka ah. Horta qolkiiaan aadna waa ka weyne. Ninka mas-uulka ka ah oo meesha haysto aan u tagna, magaciyo saddexanaan sheegne, qol kaleana loogu geeyey. Markuu i arkay wuu i aqoonsadoo tiri, isagoo oday waayeelah oo waxay tiri isaga dhan da aanan da-diisa ahayn ay kortay, oo waxay tiri aad ka naxaysidoo weelkaaga aadan biyo ku siisanayn. Aan dul tagne. "Aabe, ma i garanay?" aan iriyay tiri. Markaasuu saas inta ii fiiriyo baroorte barooru la dhacayay tiri. Meeshiyaa inta jilbihii jabsaday anigina ku baroorto, ku ooyo, ku ooyo, ku ooyay tiri. Kabacdi waxay tiri ninkii wuxuu yiri: "Qisadiisa maa hadda ka wareysanaya mise?" Markaasaan irmaya kama wareysanayi ee waxaan isku dayaa inaan guriga geeyo, laakiin gabdhihii walaalahay ahaa aan ra'yigooda soo ogaanaa. Kabacdi ninkiiaan waxaan iri meesha hayay: "Aabbahay si fiican iigu xanaanay, beryaan usoo noqonaa." Odaygiio waxay tiri igu baroortay, igu ooyey: "Gabadhaydii cuqubada idinka gala iga soo baxday, gabadhaydii falkii aan falaa maanta i haysta dembigiisa." Aan waxay tiri ninkii isi soo raacnay. Intaan jikada ku teh, jikada ku tejina ku cuni waa, intaan jidka ku soo jirne waxay tiri ilintu waxay iga tiraa shabaax. Aasuu ninkii mudiirka isa sabaa: "Amiina, aamus, adduunka xolba waa lagu arkaa." Aqiiran gurigii soo gaarsiiye, gurigii dhigay. Gabadhii walaashay aheedee la guursadayaan u wacay, tii kale wac kaalaan dhahay tiri: "Naayaada, aabihiin xaaladaas iyo xaaladaas." Horta waxaan eriyay tiri: "Aabaheen hadduu haddana soo mutaysto oo aabaheenoo xaalad xun ku sugan aan aragno, aabaheen ma mudan yahay inaan dib usoo dhaweysano, inaan aabaheen guriga keensano ma mudan yahay?" Gabdhihii waxay dhaheenay tiri: "Abaayo, maxaan sameynaa? Ma siduu noo nacayaa u nacnaa? Haddiiba aabaheen uuba nool yahay oo aan aragno waa keensanaynaa." Waxaan eriyay tiri: "Dhegeysta, beri aabihiina inta keenaa, indhihiina wax ku arka, qisadiisana idinka weydiiya. Haddii uu mudan yahay inaa haysanana arka. Oday waxaa idiin keeni doonaa galaaskiina aadan biyo ku siisan karin oo ka ashashaysiin siduu u yaalo iyo foolxumada iyo duruufta iyo diifta ka muuqato aada arki doontiin. Gabdhihii waxay dhaheen: "Keen." Waa baxay tiri maalinkii labaad. Anigoo waxay tiri jidka intaan kusii jiro lahay tiri: "Ma soo wadataa? Ma siduu kamaa tadiinu tudaan Uu kugu sameeyaad ku samaysaayo, waa aad ka aargoosataa. Kabacdi waxay tiri, aabba waa soo waday, gurigii aan keenay. Markii gurigii aan keeno, wuxuu bilaabay inuu sheekadiisa nala wadaago. Wuxuu yiri, naagtii ilmihii ii dhashay, ilmihii horta, wuxuu yiri, shil anigoo maalin shaqo u socdo aan shil gaari galay, labada lugooda, wuxuu yiri, curyaanaan ka noqday. Naagtii markay aragtay inaanan shaqaynayn, lacag soo gelinayn, daarulmusiniinkaasi igeysay. Gurigii mar hore iga saxiixato, ayadaan ku qoray gurigii aan lahayn. Kabacdi halkaanaan ku noolaa, nabsigii niya iga soo baxay. Haddaa shaarica ii tuuraysiin waa mudanahee ituura, haddaydaan ituurayna waa kaasaa. Aabba sagoo ooynaayo inta kulligeen ku shamuumne aan dhahna, aabba ma mudnid, waa ku haysanaynaa, mar walba aabbaheenaa tahay. Kabacdi sidiiaan aabbaheen ku haysanay tiri, waxaa kuu soo hartay gabadhii kale iyo anigaa aabbahaynay. Gabadhii kale waa la guursaday. Anigii ninkii mudiirka ah ee taajirka ah ee sabab uu ahaa aabbe inaan keensano oo qisadiisii noloshiisa aan ogaano aa i guursaday. Villo indha daraan dara uu ii dhisayay tiri. Wuxuu yiri tiri, aabbaha qeybtaas deji, qof shaqaalaha loo qabtay. Gabdhihii walaalahay daqiiqa daqiiqaday usoo booqdaan. Ilmihiisii kale ma dhimatay, ma nooshahay, dib dambe imaysan soo fiirin. Gurigiina hooyadoodaaba ka saxiixatay oo aabaheen guri ma haysto. Anigii waxay tiri ubadaan dhalay, qoys weynaa noqday, ilmahaygiyaa sidii aabbahay ku haaye. Sheekadan waxaan usoo bandhigayay tiri, aabbow ama aabbo walbow, carab noqo ama cajab noqo ama gaal noqo ama muslim noqee, naagtaada ilmahaaga saas dartood, yani naagtaada darteed hadalkeeda inta maqashid ilmahaaga sidaasa u gelin. Aniga walaalahay waxaan fiirinaya inay igu ra'yi yihiin, laakiin ilmo waxay noqdeenay tiri ama walaalo fiican oo dayibiin ah. Aabe maalinba midaa u imaato hayso. Waxay tiri dhalinyarnimo aada moodaayay tiri ina kusoo noqday. Gaarigii waxay tiri dhakhtaraan geyna, labadiisa lugood wuu ku istaago, gaarigii wuu ka booday, wuxuu bilaabay inuu shaqaysto. Nolol kaala arag ah aan galnay tiri, asagoo shaqaysanayo oo jawjaw ah ayaa waxay tiri isla noolnahay. Nolosheenuna hadda waa nolol qurux badan. Adiga marka aabbaha, aboow ama abaayo, haddii uu maalin adigoo u baahan kaa tegay, haddii uu hooyo kugu dayriyey, haddii uu naagtiisu inta ku dhibtay sidaa iyo si lamida kuu galay, ma mudan yahay in la cafiyo mise cafin laheed? Aabbahaa sidaan su-aasha qaybta koowaad kuusoo weydiiyaba, sifo nooco ah ayuu lahaa aabbaha? Ma inta keligiis wax loo shiishiilo uu dalamduluq uu siisa jiray? Ma aabbo wuxuu ahaa baahidaada, caafimaadkaaga, jiifkaaga, farxadaada, murugtaada, waxbarashadaada, noloshaada aabba ka warqaba muu ahaa? Mise wuxuu ahaa aabba calooshiis la ciyaar ah, aabba dantiisa ay u muuqato? Qeybta commentiga igula soo wadaag. Aabbahaase haddii uu shala kaa tegay, uusan xataa dib dambe kuu soo fiirin, haddii aad isku filnaatid, ileen aabbayaal badan aasaas u dhaqme, haddii aad isku filnaatid oo labadaada lugood ku istaagtidoo ama wiil khatar ahoo yacni ganacsade ama aqoon-yahan shaqaysto ama gabar ganacsato ah ama gabar aqoon-yahanada shaqaysata aad tahay, dib aabbaha inta ula midowdid ma wada laheedo? Adigu aabbaha baalka ma gasho laheed, mise waxaad dhihi laheyd sidaad iila dhaqantaan kuula dhaqmaa? Qeybta commentiga igula soo wadaaga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.